Su-aasheeda ugu dambeysa, in fara badan baad dacwadda ka shaqeynaysaa, saa tilmaantay, dee aabbaad tahay, caruur baad leedahay, maca daalika dhinacna arday baad ka taho, adiga jaamacadaha dhiganaya. Mararka aad nasanayso inaad intaasoo dhan qabanayn, waxyaalaha inta badan had focuska saarta ama had aada ugu xidhan tahay maxaa kamid ah?
Niyo, waa maasha Allah, su-aal aad iyo aad u weyn waaye. Inta badan inta aan wax soo baranaya ee aan ama jaamacad jiro ama dacwo wado, aan wax qorayo ama aan la hadlayo dad ama aan wax duubayo, ka sokee niyahow, waxaan oga faa'iidaystaa horta adeega reerkayga. Sidaan hore kugu soo sheegay, runtii xaaska aan qaba aad iyo aad ayaan u jeclahay. 8 sanaan runtii aan wada joognaa, ciyaal afar ah, saddex gabdhood iyo hal wiil ayaan leeyahay. 8 jir ayaa iigu weyn, aad baan runtii u jeclahay. Weliba gabadha 8 jirka ah weli madarse ma aanan geenin. Asalkii ayaan rabaa sida qur-aankii. Anaga qur-aanka ilaa qofka uu xifdiyey lama geen jirin meel kale. Hadda ma aanan geenin, 10 jus ayay hadda maraysaa oo suuratu Namal ayay bilowday, wayna xifdisan tahay runtii. Dadaal xoogle ayaan u galay. Niyahow, waktigayga kale waxaan ku lumiyaa reerka inaan la joogo oo aan wax usoo adeego. Waxaana iigu farxad badan, hadalkan waxaan maqashiinayaa ragga ama igu da'da ah ama iga sarreeya, aana maqashiinaya iga waaweyne, waxaa iigu farxad badan marka subaxii reerkoo jiifo intaan ka laho oo aan kaco, suuqa tago, cayshkii iyo waa nooc laga cuno runtii Masar hadaydan aqoonin nooc caysh waa muunfadii oo waaweyn. Halkaasaa laga yaqaanaa cayshkii iyo fuulkii iyo digirtii inaan soo gado, qudaartii, yaanyadii, wixii intaan soo gado in aan guriga keeno, reerkii oo weli hurda oo aanan soo kicin, dabka intaan galo, wixii intaan jarjaro, aan dhaqo, aan jarjaro, aan kariyo. Nooc aanan karin karinna runtii ma laha. Markaan kariyo, aan diyaariyo kadib, inaan reerkii soo kiciyo. Markaan reerkii soo kiciyo, aan xaaskii aan cunada u guro, anaa u guray, gacanteeda ugu guraayo runtii. Maxaa wacay waxaan ugu guraya sidaa u yeelayaa, xalay oo dhan bay dee wax nuujinaysay ama ay soo jeeday ama ilmaha ay soo jeeday. Aniga waa iska jiifa xalay, gabadh intay soo jeeday runtii indhamagoodaan seexday, reerka hoos ahaan kama warqabo oo iyadaa hooyo u oo dee ilmaha dhibkoodii iga haysa. Marka inaan ana u adeego subaxi quraacdii inaan siiyo ilmihii, inaan taankeena wejiga ka dhaqo, u cadeeyo, afka u gelgeliyo. Markaan arkay ilmihii dee dhergan oo maasha Allah mabsuud ah, xaaskii oo dheragtay oo maar yacni waa marka igu farxadda badan. Marka waxaan waqtigayga ku lumiyaa inaan u sheekeeyo, u adeego reerka, intaas hadduu Ilahay.
Jazaak Allah khayran. Waana arrimaha inta badan dadka Dadka caanka inta badan la yidhaahdo ama la yidhahdo rag waxba ma qabtaan.
Dadka raggu laayihiin dee. Waa xaq waajibna saaran oo ay nagu leeyihiin reerka iyo xaaska ay nagu leeyihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Qaybteena koobaad, barnaamijkeena koobaad intaasaynu ku dayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.